Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 24-ta Juun 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka ee u fadhiya Ruushka oo looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Midowda reer Yurub oo ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo ka dhana Ruushka, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in Israel diyaar u tahay dagaal ka dhan ah Lubnaan. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon.
Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, fadlan subscribe saar channelkeena YouTube-ka Ganaane 252. Waxaa kaloo inaga soo follow garayn kartaan baraheena kale ee bulshada sida Facebooka, TikToka iyo Telegramka. Gambaleelka oo aad taabataan waxa uu idinka caawinayaa la socodka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aan idiin soo gudbino, halka ay share-tu inaga caawinayso in barnaamijyadeena ay meel fog gaaraan. Mahadsanidin. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in in ka badan nus milyan Israa'iiliyiin ay ka tageen Israa'iil 6dii bilood ee ugu horreysay ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo dadkaasi aanu dib u soo laaban. Wargeyska oo warkani qoray maalintii shalay ayaa soo xiganayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha u qaabilsan dalkaasi. Shabakadda ayaa sheegtay in laga yaabo in si ku meel gaar ah ay u baxsadeen Israa'iiliyiinta intii uu socday dagaalka. Sida laga soo xigtay xogta xafiiska tirakoobka dhexe ee Israa'iil, bishii Abriil dadka Israa'iil waxay ahaayeen 9.9 milyan oo ay ku jiraan in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiina. Malaayiin reer Bini Israa'iil ayaa la sheegayaa inay haystaan laba dhalasho. Israa'iil ayaa jebisay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalbanaya in si deg deg ah xabadda loo joojiyo. Israa'il ayaa wajahday cambaareyn caalami ah iyadoo ay sii socoto weerarada bahalnimada ah ee ay ku haysa Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. In ka badan 37,500 oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay Gaza oo u badan haween iyo caruur, ku dhowaad 86,000 oo kalena waa lagu dhaawacay, sida ay sheegayaan maamulka caafimaadka ee deegaankaasi. In ka badan 8 bilood oo uu socday dagaalka, dhul baaxad leh oo Gaza ka tirsan ayaa burbursan. Waxaa sidoo kale la curyaamiyey ilihii laga heli lahaa cunno, biyo nadiif ah iyo daawooyin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'il Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay dagaal ka dhan ah Lubnaan. Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay qaar ka mida ciidamadeeda ka saarta Gaza. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay mar uu waraysi siinayay telefishinka Israa'iil wax ka yar toddobaad kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay sheegeen in ay ama in la ansixiyey qorshayaasha suurtagalka ee howlgal militari oo laga sameeyo Lubnaan. Ciidamada ayaa loo wareejin doonaa waqooyiga dalka, halkaasi oo Israa'iil iyo kooxda hubeysan ee Xisbullah ay rasaas isku weydaarsanayeen muddooyinkii u dambeeyey. "Waxaan sidan u samaynaynaa," ayuu yidhi Benjamin Netanyahu, "ujeedooyin difaaca." Waxaa sidoo kale Netanyahu uu sheegay oo uu sheegay shabakadda Channel 14 ee Israel, marka labaadna inaan u ogolaano dadka degan in ay guryahooda ku noqdaan. Ilaa iyo 60,000 oo muwaadiniin Israa'iiliyiin ayaa laga daadguriyey gobolka waqooyi ee dalka tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, iyadoo Tel Aviv ay maalgelinayso hoy kumeel gaar ah oo qaxootiga gudaha. Xisbullah ayaa si joogtaa aaggaasi uga geysata weeraro isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo isgarab taagaya Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza, halkaasoo in ka badan 37,500 oo Falastiini ah lagu dilay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo jeediyey in Israa'iil ay ka saari doonto qaar ka mida ciidamadeeda Gaza.
Isaga oo sheegay in laga gudbay wejigii adkaa ee dagaalka. Dadka wax saadaaliya ayaa su'aalo geliya awoodda Israel ay kula tartami karto Xisbullah, oo ah mid ka mid ah kooxaha aan dowliga ahayn ee sida aadka u hubaysan. Dalka Israel ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu lumiyey dagaalkii 2006-dii uu kula jiray kooxda wax iska caabinta ee Xisbullah, kuwaasi oo sii xoogeysanaya sannadahan dambe. Xisbullah ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay haysato ilaa iyo 150,000 oo gantaal. Bayaan ay soo saareen Midowga Yurub ayay waxay ku shaaciyeen xirmadii 14aad ee cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka. Midowga Yurub waxay ka mamnuucday ururka warbaahinta, xisbiyada siyaasadda iyo ururada falanqaynta inay qaataan lacagaha laga helo ilaha Ruushka. Midowga Yurub ayaa cunaqabatayn ku soo rogay shirkadda maraakiibta xamuulka ee Ruushka, iyada oo la beegsanayo 27 markab. Yurub waxay soo bandhigtay xanibaadyo ku saabsan isticmaalka kaabayaasha ururka ee dib u dhoofinta gaaska Ruushka. Midowga Yurub waxay cunaqabatayn ku soo rogtay shirkadaha Shiinaha, Kazakhstan, Turkiga iyo Imaaraadka oo lagu eedeeyey inay hareer mareen xayiraadaha saaran Ruushka. Golaha Midowga Yurub wuxuu ku qasbayaa shirkadaha Yurub inay xaqiijiyaan in lamaanayaashooda waddamada saddexaad aysan ku xadgudbin cunaqabataynta Yurub. Safiirka Maraykanka u fadhiya Ruushiya, Leonid Tracy, ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, iyadoo wax laga weydiinayo weerarka loo geystay Sevastopol. Waxaa lagu wargeliyey in ficilada Washington ee looga dan leeyahay in lagu dhiirigeliyo maamulka Naaziga Ukraine si ay u sii wadaan falalka militari aysan noqon doonin mid jawaab la'aana, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Maraykanka waxa uu mas-uuliyadda la wadaagaya si siman maamulka Kiyef ee ku aadan gantaalkii lagu weeraray dadka rayidka ee Sevastopol, ayay raacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Ugu dambeyntiina, banaanbax lagu taageeraya Gaza ayaa waxa uu ka socdaa bannaanka baarlamaanka Yurub ee Luxemburg.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, sidaa iyo nabadgelyo.